Wasiirka Dekedaha Puntland ahna xubin ka mid ah golaha dhexe ee ururka KAA oo safar shaqo kusoo gaaray degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa booqasho ku tagay xafiiska urur siyaasadeedka KAA ee degmada Waaciye. Maxamed Cismaan Majiino, wasiirka dekedaha Puntland, ayaa kulamo la yeeshay madaxda ururka ee heer degmo, xubnaha iyo taageerayaasha ururka iyo maamulka degmada Waaciye, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa shaqada xafiiska, in door muhiima ururka uu siinayo dhallinyaradii haweenka. Waxaa sidoo kale wasiirka uu booriyey xubnaha xafiiska muddada ay joogeen shaqada ay qabteen. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka KAA ee degmada Waaciye, Maxamed Cumar Cabdiraxmaan, iyo xubnaha ururka. Hadallo u badan soo dhaweynta wasiirka kadib, waxay si kooban uga hadleen shaqada xafiiska ka socota.
Ururka KAAH maanta anigoo guddoomiyaheediya waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo ah isla markaasna ah golaha dhexe iyo golaha fulinta ee ururka KAAH. Annagoo maaragtay waajibaadkayaga gudanayna, ururku wuxuu yahay ururkii aynu maaragtay haddaynu nahay degmada Waaciya ka shaqaynaynay. Waa ururkaynu doorashada ku gelaynaa, waa ururkaynu rabnaa inaynu ururada kale ku soo dhaafno.
Ururka KAAH baana ka mid ah. Waa idin soo dhoweynayaa galabta wasiirku ina kala joogo. Inta haddeer halkan fadhidaa ururkay ka tirsanta.
Urur siyaasadeedka KAAH haddii waa aragtaa xafiiskiisii iyo dhallinyaradiisii isho garbiis u fadhiyaaniin, qaybo ka badan oo ka midana insha Allah waxaan jecelahay waqtigu inuu ka badnaado. Wasiirku waxaan leenahay waa nagu soo kadisay, insha Allah waa isla joogi doonaa, waana tashan doonaa. Dadweynahana waxaan ku boorinayaa, gaar ahaan inta ka tirsan ururka KAAH, in ururka loo soo baxo, in la taageero ururada siyaasadda ee ka bilaabmay Puntland.
Dimuqraadiyadda ay Puntland ku tallaabsatay waa horumar ay gaadhay Puntland, gaar ahaan degmada Waaciye ay gaadhay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomi doona deegaanada Puntland iyo kuwa soo socdaba in ay ku soo bixi doonaan xisbiga KAAH.
Gudoomiyaha degmada Waaciye, Isxaaq Maxamed Siciid, ayaa dhankiisa bulshada deegaanka ku booriyey in laga faa'iideysto hanaanka asxaabta badan ee Puntland hadda ka hana qaaday.
Aad baan u soo dhaweynaynaa in galabta ay isu yimaadaan xubno ka mid ah ururka oo uu shirkan maanta shir guddoominayo wasiirku. Puntland waxay u gudubtay ururo. Xaqiiq maamulkan intuu jiray kolley arrinta dimuqraadiyadda ayaa hore loo qaaday, shaqo badan ayaana muxuu ahay la qaaday oo dhinaca dowladnimada ah. Dalkuna wuxuu gudbay ururo, ilaa 9 urur baa muxuu ahaaye baa la furay. Haddana saa loo socotaan waxaa la marayaaba in 3 degmo ka mid ah 50-ka degmo Puntland in diiwaangelin muxuu ahaayey laga sameeyo. Marka maanta oo dadkeenu aqoonna leeyahay, ilbaxna yahay, dhaqaalena leeyahay, tasiilaad badan iyo service badan jiro, in doorasho iyo dimuqraadi loo dareero.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, sidoo kalena ka mid ah golaha dhexe ee ururka, Maxamed Cismaan Majiino, ayaa bogaadiyey maamulkii howlwadeenada xafiiska ururka KAAH ee degmada Waaciye. Waxa uu sheegay in ururka uu fursad siinayo dhalinyaradii haweenka.
Runtii galabta waxay ii tahay aniga qof ahaan farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin, sida soo dhoweynta iyo milgaha leh iyo qalbi furaanta aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo dadkii ila socday degmada Waaciye, urur xafiiska ururka KAAH. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mujtamaca kala duwan ee ku nool inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, inay yihiin dad dowladnimada jecel, inay yihiin dad nabadda jecel, inay yihiin dad soo dhoweynta jecel. Intaasoo dhan waa ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa oo u soo dhoweynayaa dhallinyaradu meel kastay joogaan, maaha kuwa Waaciye keliya, maaha kuwa magaalooyinka keliya, dhammaan dhallinyaradu meel kasta ay joogaan waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan hayaankaas iyo halgankaas loo socdo oo ah qofku himiladiisa inuu cabiro. Runtii waxa weeye fursad siyaasadeed dalka kuma lahayn dhallinyaradu, haweenkuna kuma lahayn. Maanta waxa weeye vice versa, wixii waa isbedeleen. Maanta waxaa himiladeenu tahay inaynu kan koowaad noqonno. Runtii hadda 9 urur baa jira. Sagaalkaas urur waxaa ka soo bixi doona 3 xisbi qaran. Dabcan xisbi xukuumigu Ilaahay idankiisa wuxuu noqon doonaa Saddexdaa xisbi qaran kan ugu horreeyuu noqon doonaa.
Wasiir Maxamed Cismaan Majiino ayaa intaasi kadib kulamo gaar ah la yeeshay guddoonka ururka iyo howlwadeenada ururka ee xafiiska. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, Qardho.